Ardayda wax ka barata jaamacadda New Generation, gaar ahaana kuliyadda siyaasadda iyo diblomaasiyadda, ayaa waxay habeenkii xalay ahaa kusoo bandhigeen jaamacadda New Generation University cilmi baadhis ay kasoo ururiyeen caasimadda Hargeysa iyo qurba joogta dalka dibaddiisa ku dhaqan iyo faa'iidada ay u leeyihiin bulshada. Kuliyadda siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga ah ee jaamacadda New Generation ayaa waxa ay xafladaasi ku qabteen xarunta jaamacadda New Generation, waxaana halkaasi ka hadlay ugu horeyn gudoomiyaha jaamacadda New Generation Cabdiwaasac Yuusuf Maxamed, hormuudka kuliyadda siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga ah Cabdirasaaq Maxamed Faarax Garaadka, iyo waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay Xasan Cabdi oo ah guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda, ka mid ah macalimiinta wax ka bara jaamacadda New Generation siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga ah.
Horta maanta waa noo farxadoo waxay farxad ku tahay marka laga hadlayo mataqaanaa social science ama global studies and mataqaanaa ama international relation, aad buu uga duwan yahay de kuliyadaha kale, oo waxa weeyaan waxyaaluhu uga duwan yahay waxa weeye Somaliland wasaarad walba waan galo, waxaa ka maqan communicationkii, totally communicationkii baa ka maqan. Shaqadiinii totally Somaliland way taalaa. Waad ogtihiinoo de kalaaskiinan waxaa isugu jiraan dad fara badan. Waxaa ka mid ah de niman fara badan oo wasaaradda arrimaha dibadda ee ka shaqeeya, niman fara badan oo wasaaradda warfaafinta ka shaqeeya. Waxaa jira qaar kaloo de wasaarada kale ka shaqeeya. Laakiin exactly marka xaqiiqda la eego, inagu waxaa tihiin bilicdii mataqaanaa ee dalka. Marka laga hadlayo the foreign policy ama global studies, international relation, markuu qofku uu dalka uu ka soo tago, markuu mataqaana markuu the delegation uu noo imanayo, cidda ugu horeysa ay arkayaan waa iniga.
Barbilow wanaagsan kaasoo noqonaya case study, inaanu caseska ardaydu ay soo bandhigi doonto aanu u eegnay innagoo isticmaalana sample iyo qaab markaasi la weydiinayo markaasi randomly. Anyway, maxsuulkii ka soo baxayna ardaydu iyaga ayaa soo bandhigi doona. 2 bilood ayaa hawshani soo socotay iyo in ka badan oo ay ardaydu ku mashquulsanayd barnaamijyada ku salaysan human rightska ee waddanka gudihiisa ka jira, islamarkaana khuseeya xidhiirka caalamiga ah iyo xuquuqul insaanka guud ahaanba. Arrintaasi waxaanu is leenahay inay tahay arrin faa'iido badan ardaydu ay ka gaadheen, sidoo kalena ay uga faa'iideeyeen runtii dadka cilmiga u saaxiibka ama oo dhammaan wixii markaasi ku taxalluqa human rights iyo nolosha aadanaha oo dhan. At the same time inay u tahay document runtii barbilow fiican noqon karaya guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland.
Somaliland iyo Soomaaliya markay isku darayaan xagga qiyaasta oo ay dadka Soomaalida ku qiyaasayaan in ay 2 milyan oo qof ka maqan yihiin, waxay ku qiyaasayaan qolada air in 2 bilyan iyo 300 oo milyan oo dollar sanadkii 2015kii ay soo galeen Somaliland iyo Soomaaliya. Dabcan markaa Somaliland wax $1 bilyan ka sarreeya, statistics saxa ma hayno, laakiin wax $1 bilyan ka sarreeya ayay qurbajoogga Somaliland ay dalkeena ay u soo diraan.
Professor Garaad iyo ardayda kuliyadda social scienceska ama cilmiga bulshada, oo runtii aan odhan karo iminka waxa ay muujiyeen inay yihiin hogaamiyaasha jaamacadda. Waxaan xasuustaa berigii aanu dhigan jirnay kuliyaddan siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah, waxaa xafiiltan inba competition adag naga dhexan jiray group kale oo iyaguna dhigan jiray kuliyadda human resource management. Waxaanu ku tartami jirnay oon odhan jirnay, annagu haddaan nahay kuliyaddan political science, politics and international relations, waxaanu focuska saarnaa amba aanu diiradda saarnaa inaanu ka sheekayno xalinta khilaafaadka dunida, maamulinta iyo maxaa la yidhaahdaa hagidda dadka, dhisidda maskaxda bulshada.